Dowladaha Iiraan iyo Sacuudiga oo muddo dheer u dhexeeyay xilfaltan dhinacyo kala duwan lihi ayaa markii ugu horeysay luuqad isku mid ah kula hadlay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ee dagaalka kula jirta xulufada uu hogaaminayo Sacuudigu, iyagoo si isku mid ah ugu baaqay Xuutiyiinta inay xabad joojin sameeyaan, soona fadhiistaan miiska wadahadalka si nabadgelyo buuxda iyo nidaam kala dambeyn leh loogu soo celiyo dalka Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Maxamed Javad Zarif gudaha dalka Cumaan wadahadal kula qaatay afhayeenka Xuutiyiinta maalintii Arbacadii ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay si buuxda u soo dhaweyneyso una taageerayso sidii Xuutiyiinta xulufada la'a dalka Iiraan ay u soo fadhiisan lahaayeen miiska wadahadalka, isagoo xusay inay muhiim tahay in xal siyaasadeed oo ku salaysan hanaan nabadgelyo lagu xaliyo colaadaha ka taagan dalka Yemen. Sidaasna waxaa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda khaarajiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan uu sheegay saxaafadda in afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Cabdulsalaam oo masaafiris ku jooga dalka Cumaan ay ka wada hadleen in Xuutiyiinta iyo dadka reer Yemen ay sidoo kale yeeshaan wada hadal iyo dib u heshiisiin siyaasadeed oo lagu soo afjaro colaadda soo jiidatay dowladaha kale ee gobolka Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta. Waxaana uu iftiimiyey in dowladda Iiraan ay taageeri doonto sidii colaad kasta oo khusaysa Yemen loogu dhammayn lahaa wada hadal iyo xal siyaasadeed oo nabadgelya, maadaama oo laga daalay dagaal iyo colaadaha xuduudaha ka tallaabay ee Yemen ka socday muddada 6da sana. Geesta kale, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo waraysi siiyey telefishan laga leeyahay dalka Sacuudiga toddobaadkan ayaa isna soo jeediyey in kooxda Xuutiyiinta looga baahan yahay inay miiska wadahadalka la fadhiistaan dhinacyada kale ee dalka Yemen, kana wada shaqeeyaan sidii colaadda taagan looga gaari lahaa xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo dhan waliba uu ku qanacsan yahay, sidoo kalena damaanad qaadaya dhammaanba xuquuqaha dadka reer Yemen oo dhan. Waxaa kaloo dhaxal suguhu uu sheegay in dowladda Sacuudigu albaabada u furtay xabad joojin ay la galaan Xuutiyiinta iyo inay taageero dhaqaale ka geystaan sidii dib loogu soo celin lahaa horumarkii dalka Yemen. Waxaana dhaxal sugaha Sacuudigu uu caddeeyey in dowladdiisu ay diyaar u tahay in meesha laga saaro colaadda iyo xilfaltanka u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, balse marka hore loo baahan yahay in xukuumadda Iiraan ay wax ka beddesho dhaqanka guracan iyo gacansiinta Xuutiyiinta, kana shaqaysa sidii loo joojin lahaa colaadaha ka socda Yemen, miiska wadahadalkana loo soo fadhiisin lahaa dagaalyahaniinta Xuutiyiinta. Sida ay bishii Disembar ee sanadkii hore 2020-kii ee Qaramada Midoobay sheegtay, dagaalka dalka Yemen waxa uu saameyn xun ku yeeshay dadka shacabka, iyadoo la rumaysan yahay in dagaalkaasi ay ku dhinteen in ka badan 233,000 oo qof oo rayid ah, oo ay ku jiraan ilaa 131,000 oo qof oo aan si toos ahayn ugu geeriyooday dagaalkaasi kadib markii ay waayeen cunto, caafimaad iyo cid kale oo daryeesha. Balse waxaa hadda muuqata ifafaalo ah in lasoo afjaray dagaalkaasi oo soo bilaabmay sanadkii 2014-kii, maadaama labada dowladooda Sacuudiga iyo Iiraan oo iyagu si toosa iyo si dadbanba ugu lug lahaa dagaalkaasi ay muujiyeen hadda sida ay diyaar ugu yihiin in la iskugu yimaado miiska wadahadalka si cagta loo saaro dariiq nabadeed. Ismaaciil War Xasan, Saab TV.